Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Qorshaynu leenaynu samaynay shantii sannadood bishii hore ayaynu baahinay. Somaliland vision bay leedahay 2030-ka, sida ay Abu Dhabi ama Dubay u leedahay vision ama Imaaraadku aragti, hilaadin iyo hami iyo hal abuur bay leeyihin, inaguna kaasoo kale u leenahay. Siday u ekaan doontaa shantii sannadood ugu horreeyay imika, ama waxaa la yidhahda National Development Plan kow uu dhammaaday, kii labaadna dhawaan baan sii dayay. Wuxuu la jaan qaadi doonaa shanta sannadood ee barnaamijka xisbiga. January buu bilaabi doonaa. Nasiibkiisa Muuse shantii sannadood iyo shantii barnaamijkiisa isugu hagaagay. Shantii sannadood hore wax fara badan, fara badan bay qaban. Waa maqashay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF la yidhaha, laga soo bilaabo Hadaaftimo, biyogelintii baa ka socota, mashruuc baynu ka wadnaa. Ka soo soco ilaa Ceergaabo, ilaa afar mashruuc baynu ka wadnaa. Waxaanu ka wadnaa Buurti Daalo oo 120,000 oo geedaynu ka beerayno. Waxaanu ka wadnaa cisbitaalkii Ceergaabo oo iminka dhamaystirmaya. Waxaanu ka wadnaa school kii la odhan jiray Dayaxo oo isagana dhamaystir ku dhow. Waxaanu ka wadnaa waddadii mustaqbalka ee isku keexaysa Somaliland, waddadii Ceergaabo. Waxaynu wadnaa cisbitaalkii Laascaanood oo dhammaystir. Waxaanu wadnaa boodhankii Laascaanood isagana. Waxaanu wadnaa biyogelintii Laascaanood. Soo soco, waddadaasoo raaclaamida Burco. Waxaanu ka wadnaa mashruuca ugu weyn 4.5 millionka ee seerihii hawdkii Burco. Waa 200 oo kilomitro square oo nu seere ka dhignay, dhamaystirkuu ku dhow yihi. Biyogelintii Burcaanu qaybo ka qaadanay. Waad soo soconaysaa waddada Berbere lagu raaxaysa ilaa Dacarbudhuq iminka la sameeyey, mashruucaasaa wada. Waa horumarka ay dowladdu ay samaysay. Soo soco, waxaad Berberaaynu ka wadnaa mashruucii jaamacaddii kalluumaysiga. Hargeysa in badan baa lahaa, qayb baa labada gacmood ku dhameydhata, qaybtaa duburugna wax lahaa labada gacmood kuma maydhaan, iyaguna dhowaan bay labada gacmood ku maydhanayaan. Mashruuc 60 milyan ku dhow ayaynu ka hirgelinay. Pipekii wuu xidhmay, biyihii soo dayntiisii insha Allah 2018 bisha lixaad toddobaad biyo fiican oo magaalada ku filan oo guri kasta la gelinayo ayaa insha Allah laga dhamaystiri doona. Waa mashruuc aada iyo aada runtii u qaaliya. Waxaa ku xigaya mashruuca Aburiin oo isaguna dhowr milyan oo dollara. Halkaasaad ka wadaysaa ilaa Gargoorey meesha la yidhaahdo Koone, ilaa Hadaaftimo, ilaa Gargoorey. Waa mashaariicdu way isdaba yaalaan. Waa mashruuca horumarinta sanduuqa Somaliland oo keliya. Darajadii ma sheegayno ciidanka la siiyey, ma sheegayno mushaharkii la saddexlaabay, ma sheegayno. Waxaa ka sheekan doontaa marwada Marwe Samson. Dowladda hadda jirtaa intii taariikhda ahayd, hadday tay wado, hadday tay darajo, hadday tay waxbarasho, hadday tay waxaanu tirin karayna maaha, laakiin dhowaan waxaa ka daawan doontaa shaashadaha barnaamijkii odhiteelisa, waxqabadkii dowladda, halkay wax ka soo qaadmeen, halkay wax marayaan, bit by bit baa u daawan doontaa insha Allah biidnillah. Laydinma qasbaya. Wuxuu ihi Saleebaan, Sheekh Saleebaan, inaad soo duushaan oo idinku aad foodkana siisaan. Qurbajoogu food male, laakiin wax ka weyn bay foodka leeyihin. Telefoonkiina wax walba ka xoog weyn, telefoonku lagu caawiya. Qolo walba inta soo dirtaan lagu caawiya.